Waalan saa inoo saar. Say thank you. Okay, namar ugaaso.
Aad iyo aad. Dhammaantii waa idin salaamay tiimaad kaatay. Faadumo, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa baayo inuu Ilaahay hooyo u naxariisto, kitaabkeeda midigta laga siiyo. Waa kuusoo duceyna samriya imaan Allah idinka siiyo qoyskiin oo dhan, gaar ahaan adiga. Waa la wada dhimanaya, Allah samriya imaan kaa siiyo walaalo. Si toosaan kabihii u xidhay.
Say Faadmo, xaalkeedu fiicay. Caawa sheekooyin badan baa sii daynanaa. Soo fadhiiso, shaaxay saloolka soo qaado, si toosoo kabaa u xidho. Ogaas, soo dhow, ku soco.
Waan dhowahay Cabdiqaadir oo walaalkay, adna Allaha ku caafiyo.
Aamiin, aamiin.
Iyo adiga intii xanuunsanba. Si toosaan kabihii u xidhay, Cabdiqaadirow. Markaan sidaa usoo yar kacayba inan baan isbaranay, welibana waxaan iska baranay Facebooka. Markaan muddo wada sheekaysanay, markaa iskuol baan dhiganayay, markaan muddo wada sheekaysanay halkaasaan ka wada sheekaysan jiray telefoonkayga. Maxaan ku raahdaa, halkaasaan iska wici jirnay, waa ka wada hadli jirnay. Marka inankii, Cabdiqaadirow, wuxuu ii qaaday jacayl, waxaan u qaaday jacayl muddo kadib, ilaa iyo 6 bilood kadib. Yacni isaguna aniga indha aan lahayn ma lahayn, aniguna sidoo kale. Cabdiqaadirow, isaga qurbo joog buu ahaa, maadaama Facebook aan ka bartay, qof kolley fog baa Facebook laga bartaa. Isaga qurbo joog buu ahaa, ana wadankii baan joogay. Cabdiqaadir oo markastuu ila hadli jiray, waqti kastuu ila hadli jiray, markasta intaan iskuulka ku maqan haya, intaan hawl haya mooyaane, inta kale isagaa la hadli jiray.
Waan gartay. Nafiisa, soo dhowow. Hablo, runta sheega, imise hablood baa shukaansi Facebooka ku bartay? Dad badan baa Facebook marku soo baxay shukaansiga ku bartay. Ku soco.
Markuu aan muddo wada sheekaysananay, sanad iyo bar ku dhodhow, Cabdiqaadirow, oo dee weli uusan imaan, aanan is arag, laakiin markuu yimaado waxaan ku heshiinay inuu guurkayga, arooskayga, meherkaygu isku mar dhacayaan.
Haye, markaa sawirkiisa ma aragta?
Haa, sawirkiisaa arkay, sawiradeydaa arkay, wuu arkay. Maxaan ku dhahdaa, dee wax yacni inaan isu soo hor istaagna besa noo dhiman. Waa ku qanacsanahay, wuu igu qanacsan yahay. Cabdiqaadirow, sanadka iyo 6da bilood aan sheekada inta sida saxdaa aan ula bilaabay, xataa wuu isoo biilinayay, lacag buu iisoo dirayay. Marka sanadku dhammaaday iskuulka aan ku noqonayo oo kale, lacag buu iisoo diri jiray. Intaas oo dhanna biil buu iisoo dirayay. Aniguna weligay ma khiyaamin, weligay nin kale lama hadlin, lama sheekaysan. Dadka qaarkaan i garanaynin, ini hebel ii garanayninna, waxaaban odhan jiray waa lay qabaa, marwaanahay. Dadka i garanaya, ragga i garanaya, walaal xidhiir baan leeyahay, nimaan jeclahay baan xidhiir la leeyahay baan odhan jiray. Daacad baan u ahaa 100%. Cabdiqaadirow, ninkii wuxuu igu yiri waan imanayaa. Adigu ballanteedu waxay ahayd markuu yimaado meherka iyo arooska iyo waxba inaan iskumar ka dhigno, laakiin si aan kasii jeclahay buuba haddana ii sheegay. Wuxuu igu yidhi meherku ha soo horeeyo markaan imaado oo ha dhaco markaa aqalgalkeena iyo arooskeena.
Okay, idinkoons arkin meherku ha dhaco.
Haa. Anigu bismillaahi raxmaan raxiim, waa ku farxay 100%. Waxaan is ilaah waadaa ka yeersiiyey.
Ma naftaa ku haysay? Haye.
Naftu ima hayso oo dee waa guurkii ugu horreeyay buu noqonayaa, laakiin waan jeclahay oo waxaan rabaa isagoo odaygaygiyaba inuu yimaado.
Maasha Allah, haye.
Marka Cabdiqaadirow, waayahay baan ku iri, anigoo weliba ku qanacsan. Xaafadii baa u sheegay, xaafadii haddaa u sheegay, adigu ninkii waa laysiiyey, waana la ii meheriyey.
Maasha Allah, haye. Ilaah guur khayra kaaga dhig.
Saddex Haa, amiin.
Haye.
3 bilood ayaanu maaragtay isqabnay. Markuu intuusan imaanin, anoo 3 bilood u mehersan ayaabuu yimaaday. 3daa bilood lacagtii aan ku aqalgeli lahayn, hurdadii iyo fadhiga iyo waxaan ku samaysan lahay, alaabtoo dhan ku iibsan lahaa, wuu iisoo diray. Gurigii lacagtiisii, kirada, wax kasta wuu iisoo diray.
Gurigii baan goglay, aniga dooqaa rabay baan ku goglay, weliba gobol kalean kasoo gogladay, Cabdiqaadirow. Gobolkayga dhan waxa yaala dhan ma rabinba. Waxaan ku uri gobolkaasaa aan ka helay, marka alaabtiisa halkaasaan kasoo adeeganaya, kasoo adeega buu igu yiri. Waa soo baxay.
Good evening, good evening, Gedi. Markaa lacagta isagaa bixinaya, soo maaha, adeega?
Ah, isagaa bixinaya.
Haye, waa habluhu iyagoon waxba haysan adduunka. Habluhu waa dadka keliya taa ee isagoo jeebkooda uu maran yahay dalbanaya waxay rabaan ya.
Maasha Allah, Ilaahay baa rag Soomaaliyeed oo
Fadhigaasaan rabaa, sariirtaasaan rabaa, guri noocaasaan rabaa. Waa dadka keliya tee hablaha Soomaalidu fadhiga wax ku dalban karaa, soo ma ogdin? Ku soco.
Waxaasoo dhan wanaagga ragga Soomaaliyeed baa ka dambeeya.
Maasha Allah, caawalas ammaanaya meeshan. Ku soco.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo halkii baan alaabtii baan doontay. Alaabtii adigu muddo adigu gurigii waxaan ku hagaajiyey muddo 2 bilooda baan ku dhameeyey. Gurigii anoo dhamaystiray, waxba dhinayn, maxaan ku dhahdaaye, iga maalin walba waan tagaa, maalin aanan tegin guriga oo maalintii oo dhan baa soo joogayo. Habeenkii baa lagu dhahaa, "Naaheedhe, soo bax, maxaa guriga ciladaa ka qabanaysaa?" Waxaan ku yidhi isagaan la dhex hadlaa, kamaradaan u furtaa, markaasaan tusaa: "Xabi, waa kan hurdadeeni, fadhigeeni, cuntadii waa tan, maxayga kale waa kan, qolkii TV-gu waa kan, qolkii kale lagu daawanayay TV-gu waa kan, qolkii kale fadhigu waa kan." Adigu saan kolba u tuseeyey. Adigu waqtigii baa la gaadhay 3dii bilood markaa u mehersanaa, wuu imaaday. Hadduu yimaaday, wuxuu yidhi, dee maadaama waxayna naga dhinayn, anigu 2 cisho haddaan nasto, habeen saddexaadka waxaan rabaa inaan iska aqalgallo, inaa arooskii ay maaragtay hawsha aroosku, waayo ilaa iyo xeeryihii Cabdiqaadir wuu soo dirayo, waa lasii diyaariyey. Wax naga maqanba ma jiro, isaga unbaa maqan, isagiina waa iskeenay, Ilaahay waa nabad keenay. Adigu waxaa dhacday, waa yimaaday. Markuu yimaaday 2 habeen buu nastay, labadii habeen hotel buu seexday, xataa gurigoodii ma uusan seexan. Gurigiisiina ma uusan seexan, hotel buu seexday, uu iska nastay. Markuu
Markaa ma magaalada joogtu joogaa?
Ha.
Ismanaydaan arkin?
Waa is aragnay dee, ma la jooga, laakiin anigu gurigeygaan joogaa. Laakiin de hoteelka waa ugu tegay, waa isla cashaynay, waa isla soo sheekaysanay, bes gurigaan kusoo noqday. Waxaa dhacday markaa, adigu labadii cisho markuu joogay uu iska nastay, anigu koofeerka baa maalinta dambe sidii ku tegay, arooskii baa habeenkii dambe dhacay, sidii baan ku aqalgalnay, falilaahi alxamdu. Anigu ninkaan jeclaa saasaan ku helay, waxaaban u arkaaba inaan guulaystay, waana guulaystay. Qofkaad jeceshahay markaad haddana dee aad xalaal isku heshaan, guurkiini idin rumoobo, maaragtay, alxamdulilah, waalidkaagana kugu faraxsan yahay oo isagoo gacanta ku haya dee ninkaaga iyo reerkaaga kuu guuriyo. Halkii baan degnay, Cabdiqaadir, oo markuu 20 cisho ila joogay baa wuxuu igu yidhi, waa soo noqonayaa, baadiyaan u baahanaa inaan tago, maxaan ku dhahdaa, adigu habeenna waa sii soconaa, habeenna waa soo soconayaa, dhowr habeen, adigu 2 habeen baa maqnaanaya, iyo habeenkaan soo socda iyo habeenkaan sii socda, afarta habeen. Marka xoogay inaa isa soo qaras bixiyaan doonayaa. Waxaan ku yidhi aan ku raaco. Wuxuu igu yidhi baadiyaha dee waa sii socdaa, waan soo socdaaye, iska joog, waxbana hay raacin. Waayahay baan ku yidhi. Baadiyihii buu tegey, gaari buu raacay oo gaadhigiisii markaas uu haystayna wuu ka tegey, guriga dhexdiisuu kaga tegey, baadiyihii buu iska tegey. Cabdiqaadir markuu 5 habeen
Walaal, laakiin su'aal baan ku weydiinayaa. Markuu soo degay uu adiga ku arkay, kaamuu helin baan u malanaya, sababtoo ah nin raga oo gurigiisii loo sii goglay oo arooskiisii la diyaarinayay oo maxay tahay laba habeentu hotel iska seexday, haddana miyii tegaya? Adigu markaa qiyaastii ma eydaad uga yar ekayd?
Maya, imaad fahmina. Waxaan kugu yiri 20 cisho markuu joogay buu igu yiri baadiyaan aadaya.
Haye, arooskii u dhacay miya?
Arooski wuu dhacay oo baadiyaan tegayaa buu yidhi 20 cisho kadib markaanu aqal lahayn.
Haye, jamaadano arooska oo degdeg badan u dhaafisay, maanaan maqlayna. Ku soco.
Maya, arooski wuu dhacay maalin saddexaadiiba koonfeerkaan tegay baan ku dhahay, habeennimadiina arooskii baa dhacay, sidii baan ku aqalgalnay, saasaan ku dhahay.
Ha, haye, dhinaca iga martay, ku soco.
Haa, marka 20 cisho kadib buu igu yidhi baadiyaan tegaya, aan ku raaco. Wuxuu igu yidhi iska joog, baadiyuhuuna fog yahay, habeenkaan sii socday, habeenkaan soo socday, laba habeen aan caana cabo, geel baan u tegayaa baadiyaha, maaragtay inaad xoogaysa soo qara saaraan rabaa, markaa iska joog.
Haye, waa aroos bilaa sanqadha.
Waayahay baan ku yidhiyo.
Haye.
Adigu markuu sidaa u naba tegay buu igu yidhi geeliyo waxbuu itustusay, iisoo dirdiray sawiradiiyo, wakaa xabiiba, wakaas waa naba tegay, waa fiicaanahay, alxamdulilah. Kolley dee baadiyaan tegay, jaajina heli maayo, de sidaa ula soco xaaladayda, markuu demo unbaynu arkanaa moobilkuna, intaa kalena waa idiigu jira saakharka.
Haye.
Cabdiqaadirow, sidii aan khadka u wada joogno meelaha 11-ka habeennimo markay ahayd buu ayaabuu ka damay, dee uu yidhi de moobilkii bilaa charge noqda.
Haye.
Waayahay, adigu bilaa charge markuu noqday, si anoo la hadlayaba bilaa charge oo ilaa 11-adii sidii buu igaga tegay. Adigu wuxuu maqnaa, Cabdiqaadirow, muddo 20 cishaa buu maqnaa oo kale.
Haye.
Anigana wuxuu igu yidhi laba habeen, habeenkaan sii socday iyo habeenkaan soo socday, afartaa habeen baa maqnaanaya.
Haye.
Meel alliyo meelaan kala hadlay ma garanayo. Hooyadii iyo aabihii baan lambaradooda ka hayaa, waa ka xishoonayaa. 20 cishuu maqan yahay, wax ku dhacay ma ogi. Markaa habeen habeenada ka mida baan hooyadii baan wacay: "Hooya, iska warrama, sidee tihiin, ma fiicantihiin, ka warram xaaladaha, khayr?" Marka reer kale oo waxaa magaalada degan aabihii reerkiisa yar, maxaa la odhan jiray, bahda yar.
Bahdeer, ha.
Ha, ayaa reerkooda bah yar baa degan, hooyadihii aabihii gobol kale degan yihiin. Bahda isagu uu ka dhashay oo hooyadii ay tahay gobol kale degan yihiin.
Haye.
Marka maamadiisa saxdaa baan wacay gobolka kala degan: "Hooyo, seetii, ka waran xaaladaha?" "Waan fiicanay, maasha Allah, khayr." Markaasaan ku uri: "Haye, ma idinla soo hadlay Sakariye?" Mase tiri: "Wallaahi maya, maya, laakiin dee baadihuu jiraayo, kolley dee malaha caanihii geel iyo waxbuu ku xanuustay baa laga yaabaa, calooshuu socodsiinayaayo, wakaasoo ninkaasi mar kasta uu yimaado geelaasuu tagaayo, uu isku soo dacar baxaa hooy, wax saasay ku tiri, uu ku qaras baxaa."
Haye.
Waayo hooyo. Bes sidiiba anigu aan iskaga jooga. 20 cisho markuu maqnaa, Cabdiqaadirow, ayaabuu halkaa iga soo galay: "Asalaamu calaykum." "Calaykum asalaam." Waxaan ku uri: "Afartii habeen ma macnaha mooday 4 habeen baa maqnaanaya mise 20 cishaad igu tiriyo anaa ismoodsiiyey?" "Maya, waan xanuustay, saan fuu baxay, miyana caatoon, calooshii ka warrama, yaraata calooshii sibuu igu wakaa, calooshii habeenkan kaa tegay ilaa iyo haddada waxaan ku uri calooshay soconaysaa. Haddeer markaan sidhi ama fuuq baxdaa baan kasoo cararay baadiyihii. Xabiibi, wakaa cuntaha isiinin, cunto afkaa saari kari maayo, caano bes isii, waxaan caano ahayn afkaa saari maayo."
Haye.
Ma saas ahaa? Waayahay, caanahan baan usoo iibiyaa. Cabdiqaadir oo quraac ma cuno, qada ma cuno, casho ma cuno, oo ama fiidkii buu igu yidhahdaa bariis yaroo cad, caano yaroo bahalkii aan ku darsado bes ii samee, ama garow ama haruur, waxa saa u taqaanin.
Haye.
Adigu Cabdiqaadir oo maalintii damaa suuqa u baxa. Markaan suuqa u baxay, horta lootarigii baa xareeyayo, uur baa yeeshayo. Deetana markay fiidkii tahay wuu bixi jiray isagu, maalin kasta suuquu tegi jiray. Adigu fiidkii markay tahay baan ku dhahdaa: "Maxaan kuu sameeya?" Marna wuxuu igu dhahdaa: "Cuntaba ma raba, ha ii samayn." Marna wuxuu igu dhahdaa: "Waxa ii sameey ama garow ama amba bariis yaroo cad."
Haye.
Cabdiqaadir oo markaasaan anigu hudheel markaa magaalada aan ugu jeclaa cuntadiisa baan fiidkii marmar u casho tegi jiray, marka dhowr habeen joogaba habeen.
Markaa ma keligaa u tegi jiray?
Keligay baa tegi jiray. Anigu maba arki kara saliid buu yidhi, iyo dufan iyo hudheel iyo laba iba i haysaba.
Guriguu joogaa markaa adna hudheelkaa tagtaa?
May, guriga ma joogo. Marna wuu maqan yahay, marna wuu joogaa. Waa adugu marna wuu maqan yahay dee, meelaha cishaayiga adigu marka saa looga soo baxuu yimaadaa. Meelaha shantana wuu baxaa. Maba arki kara buu isagu taagan yahay. Aniguna waa iska baxaa. Inan yaroo ilmaabtinahay baa ila joogta. Inan taayar baan israacnaa, hudheelkaasaan tagnaa, waan kaa soo cashaynaa. Hadduu suuqa joogo waan iska soo raacnaa marka uu diyaar yahay. Haddii kalena waan iskaga nimaadnaa. Waxaan ku dhahaa suuqaan joognaa, mana raacaysaa? Ama wuxuu yidhahdaa waa idin imanaya, waan iska raacaya. Ama wuxuu yidhahdaa iska taga, anaa hadhow imanaya.
Haye, ninkaa far baa ku godana, ku soco. Haye.
Cabdiqaadir oo un hudheelkii markaan tagnay, bal amarka Ilaahay, haa, soo dhawow caroosadii ah wata wa hudheelkana weliga yaalahay dee. Adigu hudheelka muddaan wax ka cuninayba xaafadeeda xataa markaan joogay hudheelaan cuntadiisa jeclahay buu ahaa. Marka ciidahoo kale xaafadeeda, caruurteeda, hooyo waxay intaan israacnaan kasoo cuntayn jirnay. Markaas gabadh in badan hudheelka ka shaqaynaysay oo markii aanu isguursanay odagaygana dhowr habeen baan ka cashaynay ee hore, 20-ka cisho ugu horreeyay intuuna tegin baadiyaha. Unbaa waxay tiri, allah, odaygaagu cuntada hudheelkan wuu ka helaayo ilaa iyo maxaan ku dhahdaa, subaxdii xataa wuu ka quraacdaa.
Yaa.
Subaxdii xataa wuu ka quraacdaa.
Ma ninkii dhammaaya kudhi hudheel ba ma taga la yidhi, subaxdii xitaa hudheel ka quraacdaa?
Haa, waa ninkii igu yidhi cuntaba dabka ha ii saarin, dacar baa igu kacsan intii oo dhan, waan caloosha ay soconaysay, waan mategayey, cunto ma arki karo, saliid ma arki karo, hudheel ma arki karo, waxba ha ii karin xabiibi.
Walaa waxbaad u walaaqday miya? Waxbaad lugta ku walaaqday adigu. Haye, wuu ka xishooday in ku dhaho cunto xun, cunto xuntuu ka xishoodaa laga yaabaa. Ku soco.
Amba saasaan is yidhi Cabdiqaadirow, dee qofku waxyaalo badan buu ka fikirayaa markuu maaragtay waxyaalahan uu arko.
Haye, hablo, miyaanay saa noqon karayn ninku inuu cuntada intuu ka heli waayey uu is yidhi xaaskaaga ha ku odhan cuntadaada kama helin, saliidday ku badisaa laga yaabaa, milixday ku badisaa laga yaabaa. Ku soco.
Waa qalad inuu runta qofka runtaa loo sheego. Waxaa la dhahaa cunto ma taqaanidba, cuntada soo baro intaana hudheelkan ka cunaya waa caadi. Laakiin waa xanuunsanaya, xanuun beeni la isku rido ma fiicna. Marka adigu waa yaabay, maxaa samaysaa baan idhi. Waxaad samaysaa baan is idhi, soo hudheelkan kama cuno, subax kasta markuu baxo dabagal. Isagoo ka cunaya kuwa qaba heblaaya waxay igu tiri iyo maxaad sidan ka wadaayo, haba qof yuusan shakiyinba. Ila qofku markaad war u qabsatay wuxuu dhahaya ayaa kugu yidhi, ma og tahay?
Aad iyo aad.
Cabdiqaadir oo laba subax baan dabagalayoo u tegino, anigii baaba shakiyoona, naagtu malaa ninkaaga way kugu diraqsaa, been waasiisanaa. Subaxii saddexaad waxaa markaa qoontaystay shan subax haddaan dabagalo inaana qofna aaminin. Laba subax markaan dabagalay ee uu maqaaxi iska fadhiistay, koob shaaha dalbaday, baan iska soo tegey.
Haye, koob shaaxun buu dalbaday.
Haa, maqaaxi caadiyuu fadhiistay oo banaanka la fadhiyo, banaanka barxadda halka la fadhiyo.
Haye, mid ruufiyaan bay ahayd taas. Ku soco.
2 cisho markaan arkay, maalinta dambe haddana maqaaxidii wuu tegay. Hay, xagaad horta fadhiisatay aroortii markaad kala hadid? Markaasuu yidhahdaa, maqaaxi halkaasoo waxaan tagaa subaxa hore, haddaad shaaheeda dhadhamisid macaanka waa yaabasaa, shaaha waan ka helay. Marmar baa laba koob ka cabaayo, waa ku dibiraayo, koob markaan ka cabaan islaada iskaga kac, yaadan ka labaadna dalbanine. Haa, yaansanaa naagtu. Subaxii dambe ayaan sidii oo kale iska dabagalay. Saa subaxan haddaba subaxyadii wuu ka duwan yahay, toos buu hudheelka u gala.
Hadda adkaanaysaa markaa.
Haa. Hudheelkii markuu toos u galay aan siri de qofka dalabkana waa lagala raagaa, ma garanaysaa? Hudheelkii baan agtiisa iska joogay, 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 joogay. Markay ahayd 10 daqiiqo, 15 daqiiqo markaan taagnaa ayaan galay. Aan siri hadda amba loo keena ama bilow. Cabdiqaadir oo meeshii dumarkaan galay, meeshii dumarka markaan galay waa aroor horo, 8-dii meelaha weeyaano, dadku kuma badna, qadadii iyo habeenkii baa la badan yahay. Waxaa fadhiya waxaan 10 nin dhannayn.
Adkaatay. Haye.
Niman, nin wadaada oo laba wiil oo yaryar wato oo sheekha oo garhku intee lagayahay baa fadhiya. Waxaa fadhiya laba oday oo kale. Waxaa fadhiya niman yararoo ilaa afaroo isku meel fadhiyo sheekaysanayo oo aan sidhi amba waa macalimiin, amba iskuul bay u socdaan, amba way maaragtay, amba jaamacadii waxba waa dadka wax adigu dad wax baranaya ama wax dadka barayay bay ahaayeen siday ila ekaayeen.
Haye.
Odaygaygii waxaa loo soo dhigay bahal beera oo weliba beer geela, waa ninkii caloosha xanuunasay.
Adkaata. Haye, ma ka nixin ninka ka daa.
Waxaan halkaa istaaga, waxaan ka baqayaa, aad uga baqayaa ninkaa shiikha ah ee labada caruur oo watan, xoog uga baqayaa. Sujuud weyn baa ku taallo oo codkiisu waa cod weynoo waa ka xishoonaya. Waxaan isleeyahay arbuu ninkaasi ku yidhaahdaa, miyaadan xishoonaya, maxaa meesha kusoo geliyey?
Haye.
Cabdiqaadir oo indha adeeg baan sameeyey oo waa gala, waa dul istaagay isagoo cunaya.
Allahu akbar, waa khaldan tahay hablo, miyaanay khaldanayn? Ninkaagiyo ummad kale ku dhex jiro hodheel wax ka cunaya haddaad ugu gasho, khalad kasta guriga weligin khaladkiina guryihiina ku samaysta. Yaa ninkiiba cunto ku dul qabanaysa, horyaa cuntadeeda ma cuntiin, ma waxaas magaalada hor iman kartaa? Ku soco bal wey.
Marka waxaan go'aansaday sixniga uu ku cunayo beerka inaan qaabto oon wejiga kaga shubo. Baan go'aansaday. Markaan dadkii raggii dhex galay ee meeshii galay ee sahla iisoo wada eegayo laleeyahay bismillahi raxmaan raxiim, ayaa nimankii nin ka mid ah hadlay. Markaasuu igu yiri, walaal, qaybta dumarku waa dhankaa.
Haye.
Markaasaan intaan xishooday oo isku khalkhalay, isagiina wuu ii arkay, anna waan arkay, indhahan qaac isku sina, horta uu naxay.
Haye, walaa waa runtiisa, qaybta dumarka gala waa. Haye.
Walaal, qaybta dumarku waa dhankaa. Alla walaal, waa mahadsan taha, ma waan khaldanahay. Haa walaal, xaggan baabimaday loo sii baxaye. Maya, waa dib u noqo walaal, dib u noqo. Haye walaal, aad baa u mahadsantihiin, waa iska soo baxa, lama hadlinba, xaggii sida ma aadin.
Haye.
Gurigaygii baan dawaali ugu noqda.
Haye.
Gurigaygii markaan tegay waa iska fadhiistay, dhabankii gacantaas saa iskugu qabtay, waan yaabay. Waxaan idhi, ma cuntadaadaa xun? Ma cuntadaadaa uu ka heli waayey? Muxuu kuugu sheegi waayey? Kollaad baratana, kollaad bedeshana, kollaad cid wax u karisa raadisana, kollaad hooyadaa tiraahdo hooyo cunto ma sidaan wax u sameeya dadan aqoon.
Aad iyo aad. Haye.
Anigoo yaaban buu halkaa iga soo gaday. Daqiiqadiiba ismalihii wuu cunay hataa. Waxaan u malaynaya inuusan cunin, Cabdiqaadir.
Haye.
Halkaasuu iga soo galay, markaasuu igu yiri, xabiib, markaasaan ku soo fadhiiso. Maya, qolka hurdadina hadlanaa ina mari waayahay. Waxaan ku uri, maxaa kugu dhacay? Cuntadayda haddaadan ka helin waad ii sheegi karaysay, qof kuu kariyaan keeni lahaa, waan bedeli lahaayo, wuxuun baa samayn lahaa. Maxaa kugu dhacay? Maye wallaahi marmar baan ka cunaayo beerka geelo. Adigu dee waxaad arkisid in lagu marinayo, waxna fiicanna wuu ii sheegi waayey, waxna wuu ii sheegay.
Haye.
Laakiin waxaan ku qancay markuu ii sheegi waayey, uu i bariyey, uu hadal, uu wallaahi waa kan, wallaahi waa sidan, iga raali noqo, waa khaldanahay, qof khaldan baanahay, wallaahi cuntadaadu ma dhadhan xuma, wallaahi waan ka helay, ma garanayo, adigu caloosha iska kii xanuunaysay. Ma calooshaa ku xanuunaysay? Haa, haye waayaha.
Haye.
Haye waaya, ka cunta, aniga waad ii dhib yaraysay, dhib ma lahay, waaba ka fekeray. Cabdiqaadir oo dhowrkaa cisho uusan cuntada cunin waxay gaaraysaa wiigiya dheeraado. Waxaan mar walba waxaan leeyahay, maxaan kuu sameeyaa? Wax cuntada aysan caloosha kugu xanuuna ii jeeg, waa dhimanaysaa, sidan kuma noolaan kartid, sidan si manaa. Waan baryayay, warwar iyo walbahaar bay igu kiciyey.
Haye, markaa wuxuu go'aansaday hadda in maqaaxiisa ka cunteeyo.
Waxaan ku aniga hawl yaraan baad iga furatay, maadaamaan gaajo ku hayn, aad warwarkii iga biisay oo aad suuqaaga intaad gasho wax ka cunto, waad mahadsan tahay walaalo, ka cun.
Haye, laakiin waa ceebe wallahi, waa naxdin. Bal ka waran gabadhay, odaygaagu hadduu Kudhaa cuntadaada ma cunayo, cuntadaada way xuntay, maxaa samayn leedeen? Yaa cuntadaada uma baahni, iska hayso hadduu ku dhaho, ilaa ceeb maaha, biilkaaga waan ku siinayaa, cuntada guriga ciyaalkunu kariyo, reeraha iyo cidda kusoo marsida, aniga waxba ay karin, cuntadaada maba ka helinba hadduu ku dhaho, maxaan aqli leedeen?
Yaa ma weelasha jajabin leydin? Maxaad samayn leydeen? Ku soco.
Kolley anigu cuntadaan baran lahaa, cunto karin baan geli lahaa, mana xanaaqeen haddaanan karin aqoon. Cabdiqaadir, waxaan sameeyey marka aniga halkiiba anigoo yaaban, adigu habeenkii wuu raaligeliyey, cuntadii sidii iigu kari. Waxaan siri waa walac, waxaan siri ha iska nasato, maaragta.